Intii aan buuggan akhrinayay, runtii waxaa iiga soo baxday ninkaas Ruushyaanka ama Ruushka u dhashay, waddankaa u dhashay, inuu Soomaaliga inagaba aqoon badan yahay, Soomaaliguna uu mudan yahay inaynu aqoon ahaan u baranno. Inagu Soomaaliga waynu dhalanay, waynu ka hadli karnaa, laakiin Soomaaligu intaa maaha. Waxaan ogaaday Soomaaligu inuu kaaga baahan yahay inaad iskuul dib ugu gasho, inaad si cilmiyeysan u dhigato, inaad si cilmiyeysan u daraasayso. Waxaana tusaale inoo ah ninkan caddaanka ah ee afkeennii intuu bartay, welibana jaamacad u galay, contribution ku darsaday Soomaalida, wuxuu uga tegay oo dhigaal badan u dhigay, isla markaana jiilal kale soo saaray oo dad kale oon Soomaaligaba Soomaaliba ahayn oo Soomaaligaba garanaynin uu isagu sii baray. Waxaa kaloon halkaa iiga soo baxday intii aan buugga akhrinayay qofku inuu baran karo af aan afkiisa ahayn, isagoon welibana tegin dhulka afkaa lagaga hadlayo. Qoraagu, ama waxaan odhan karaa ninkaa qoraaga ee aqoon-yahankii, intii uu af Soomaaliga baranayay dhulka Soomaalida marnaba mu iman. Wuxuu yimi mar dambe isaga oo magac iyo maamuus kule Soomaalida, Soomaali badan oo akhriska iyo qoraalka jecelna ay yaqaanaan. Buugtiisa waxaa ka mid ah uu qoray mahmaahyada Soomaalida. Runtii wuxuu aad u xiisaynayaa ninkan suugaanta Soomaalida, suugaantuu aad u jeceliyey, wuuna daraasadeeyaa. Dadkana maruu Cabdiraxmaan ay laftarkiisa is arkeenna, buuggana way ku qoran tahay, wuxuu dadka ku dhiirigelinayay inay Soomaalidu afkooda ku faanaan, bartaan, isagoo welibana u sheegaya Soomaalida inay ka nasiib badan yihiin, uu afkan yahay afkoodii, una mudan yahay af si cilmiyeysan in loo barto. Markaa suugaanta uu jecel yahay, waxaanu uu qoray buugga la yidhaahdo Maahmaahyada Soomaalida. Waxaa kaloo bugaagtiisa ka mid ah Soomaali Been Ma Mahmaado. Runtii markaan halkaa arkayey aad baan u qoslo. Waxaan Soomaalida malaha ninka isagaa inaga yaqaana, inaga laftirkeenna isagaaba inaga yaqaano Soomaali. Haddii qof inaga ka mid caawa halkaa fadhiya la yidhaahdo waayo qofka Soomaaligii, waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato inuu ka fekero qofka Soomaaligii waayo. Laakiin ninkan waxaan u malinayaa 2 daqiiqo inaanay ku qaadanaynin, waayo intuu u fadhiistay ayuu si cilmiya u darsaday afka Soomaaliga, suugaanta Soomaaliga iyo dadka Soomaalida qiyamkooda, qiimahooda, waxay jecel yihiin, waxay xiiseeyaanba. Waxaa kaloo buugtiisa ka mid ah amba wax soo saarkiisa ka mid ah buugu ugu magac diray Hubsiimo Hal Baa La Siistaa. Ma rabo buugaagtiisa oo dhan caawina halkan ka sheekeeyo, waayo waxaan rabaa oon aad u xiiseynayaa inaad dhammaantiin buugga iibsataan. Halkaa haddaan kaga imaado buugtiisa, qoraallo muxuu qoray? Wuxuu qoray qoraallo timaha kugu yaalla ka badan, runtii intooda badanna cilmiyeysan yihiin oo macno weyn ku fadhiyaan. Haddaba maqaalada ama qoraallada uu baahiyey maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah suugaanta Soomaalida mid uu ugu magac daray, mid kale oo ugu magac daray sheeko xaruurooyinka Soomaalida iyo noocyada ay u kala baxaan. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen haddii hal qof caawan halkaa weydiiyo sheeko xariiradu noocyaday u kala baxdaa ama qaybahay u kala baxdaa intay leegyihiin, waqti bay nagu qaadanaysaa inaynu ka jawaabno. Laakiin ninka ajaanibka ah ee aqoon-yahanka ah ee afkeenni iyo suugaanteennii iyo taariikhdeena inuu barto waqti geliyey ayaa inoo sharxaya. Waxaana jeclahay inaad qoraalladiisa daydaydaan, ciddii xiisaynaysaa akhristaanna, buuggana caawa aan loo kala tegin. Waxaa kaloo uu qoray maqaal aad u xiiso badan oo la yidhaahdo Dagaalka iyo Nabadda, siday Soomaalida maahmaahyadooda uga dhex muuqdaan. Suugaantu aad u xiisaynayaa, dhinacyo badan buu ka eegayaa. Wuxuu ka eegayaa nabadda, suugaanteenu maxay ka tiri, colaaddu maxay mahmaahyaheenu ka yidhaahdeen. Markaasuu weelaynayaa oo halkaa kagama tegaya, uu qorayaa, uu afaf kale u turjumayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, mahad baad naga mudan tahay, waanaan kuu ducaynaynaa adiga reerkaagaba bash bash iyo barwaaqo ayaanan u rajaynaynaa.